Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ahna kusiisimaha xilka madaxweynenimo ee 2da sane ee soo socota, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho ku tegey qaybo ka mida goobihii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee deegaanka Soomaalida ka dhacay kal hore, goobahaas oo ay ka mid ahaayeen hoteelka City Crom oo ka mid ah hoteelada uu maalgashaday mid ka mida qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusiisimaha xilka madaxweyne, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo dhammaan ka raaligeliyey dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dibadbaxyadii deegaanka ka dhacay.
Waan arkay maaragtay dhibaatada ka dhacday meesha iyo maaragtay sida hoteelka loo geystay. Waxay ahayd uun inaan soo eego meelihii dhibaatooyinku ay gaareen ee ka mid ahaa magaalada Jijiga. Marka in halkan ka bilowdan baan go'aansanay, maadaama uu hoteelkan yahay maaragtay hoteeladii ugu caansanaa magaalada mid ka mid a. Runtii wax fooxun baa ka muuqda meesha oo aad iyo aad loola yaabo. Waxaan maaragtay isku dayi doonnaa inaan maaragtay la shaqayno mulkiilihii hoteelka oo Shujaac halkan ila jooga dhab ahaan. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ee ugu weyn waxaa weeye ma aha jajabka gaariga, muraayadaha iyo sariiraha iyo guryaha, waxa waa lasoo kabi karaa, laakiin arrinta ugu darani waxaa weeye jabka gaaray, maaragtay dhaawaca gaaray qalbiga dadka maaragtay beesha Jaarso, gaar ahaan maaragtay isirkoodii laga dafiray ee loo diiday. Arrintaasaa runtii arrin aad u xanuun badana. Waxa kale waa laga soo kaban doonaa insha Allah, waan caawin doonaa Shujaac. Laakiin arrinta maan rabo inaan dhammaantiin ka xaalmariyo waxaa weeye wixii magaca dowladda laydinku geystay dad Soomaaliyeed oo ab iyo isir baa walaalanahay oo maaragtay haybtoodii dhan la dafiray oo layidhi ma tihidin Soomaali oo laga saaray. Arrin aad looga xumaado weeye. Arrintaa inaad raalli ka ahaataan ayaan rabaa inaan sheego. Wax walba oo maaragtay nabadgelyada maaragtay waxyeelayaan in la iska ilaaliyo, wax walba oo xuquuqdiina ah iyo xaalmarinana waad noogu iman doontaan haddii Alla.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka u kala dambeeyey ugaaska guud ee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Darwiish iyo sidoo kale mulkiilaha hoteelka City Crom, Maxamuud Sujaac, oo ka warbixiyey qaabkii ay waxyeelladu u soo gaadhay hoteelka iyo goobaha kale ee deegaanka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay maanta iyada oo 12 isbedel oo dowladda deegaankii ay meeshan soo mareen oo nin madaxweynea oo weligay salaamay aanan ku arag. Waa ninkii koowaad ee aan salaamo, aan gacanta isqabsano oo inaan waddanka walaala ku nahay iyo deegaanka caddeeyey weeya. Ma aha Mustafa nin u baahan shaqadan maanta u haya, ma aha. Waa nin aqoon-yahana inuu dadka badbaadiyo u walaaleeyo keliya uu yihi madaxweynuhu. Annagu sanad baanu arrintaas ka shaqaynaynay. Waxaanu ogaanay inuu yahay niman u baahnayn inuu maanta shaqa dowladeed galo, laakiin markay arrintii adkaatay wuxuu isku diyaariyey sidii dadkaa walaalaha ee loo kala dilay iyo ceebaha dhacay si uu u bogsiiyo ayuu meesha u yimid. Dhibku maanta hudheelkaasi waxa weeye magaalado dhan baa u casho iman jirtay, deegaanka ayaa u casho iman jiray, halkaasaa lagu xaragoon jiray. Dad wax magarataasaa u galay, waan ka xumahay.
Waa goobtii koowaad uu booqdo magaalada intuu yimid. Waxaan madaxtooyada ka ahayn. Ujeeddaduna waxay tahay bal burburka magaalada gaaray inuu arko. Dabcan madaxweynuhu gurgur uma booqan karo, bakhaar bakhaar uma booqan karo, laakiin wuxuu ka warhayaa dhibka dhacay intuu leegyahay, burburka soo gaaray magaalada iyo dadka iyadoon la kala soocin oon hayb loo kala soocin. Marka dhib dhacdo, dhibku qabiil ma lahan, dhibku dad ma yaqaano, kalar ma lahan, cid kastuu saameeyaa. Marka madaxweyneha waxaan uga mahad celinaynaa runtii uu ka warhayay ilaa inta safar kusoo jirnay waxyaaluhu intuu waddanka joogay, intuu ka maqnaa ka xumaa bay ka mid ahayd. Waad la socotaan maalintii koowaad ee dhibku dhacay ee halkana laga tarxiilay anigii ugaaskii iyo dad nala mida, inuu madaxweyne ka hadlay, uu statement ka soo jeediyey, uu intaasoo jeer dadka advocate u sameeyey, yidhi waxaan socda waa khalad. Haddii laisma dhegaysanayn, waa ayaan darro ee jirtay ka mid ahayd. Madaxweynuhu wuxuu ku yimid rabitaankiinu ku yimid, wuxuu ku yimid wuxuu ka xumaaday dhibkii idin haystay. Idinka Jaarse keliya maha, Soomaali dhan buu haystaa dhibku, ummad dhan buu saameeyey. Marka madaxweynaheena waxaan leenahay madaxweyne maanta shacabkii inugu horreeyey aynu aragno weeyaan. Waa markii koowaadee dadkeennu ay telefoon la soo galaan xarumaha dowladda, waa markii koowaadee airboorka madaxweynahooda ku salaami karaan, ay ku qaabili karaan. Marka walaal waxaa idin leeyahay wixiina gaadhay ummaddaynu kala mid nahay, waxaana xaalmarin inagu filan maanta inaan madaxweyne inagu aan doorannay oo rabitaankeena ku yimid oo shacabku rabaan inuu maanta inoo yimid.
Intii uu madaxweynuhu ku guda jiray booqashada iyo indhaindhaynta uu ku tegayo goobihii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dibadbaxyadii deegaanka ka dhacay, ayaa sidoo kale waxa uu booqday warshad soo saari jirtay furaashyada oo iyana ay burbur xoogani soo gaadheen, iyo goob kiniisad ah oo deganaansho loogu sameeyey qaar ka mida dadweynihii ka barakacay goobahoodii la burburiyey iyo guryahoodii. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.